Waxaa la yidhi sababta keentay hoos u dhaca qiimaha suuqa lacagaha digitalka ama cryptocurrency-ga ah waxa weeye waa markii lasoo bandhigay.
Marka ugu horeysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaynu aragnay saacadihii ugu dambeeyey suuqii cryptocurrency-ga oo soo daatay baynu aragnay, oo dadkii ay cabsi badan gashay. Marka la eego bisha January 20-keedii, markaynu eegno Bitcoin-ka oo xaqiiqatan meel fiican gaadhay oo soo taabtay ilaa 109,000, waxaynu aragnay toddobadan cashaynu ku jirno isagii oo xaqiiqatan meel hoose la geeyey oo daatay 10%, yacni waad odhan kartaa 10.70% oo ilaa 97,000 oo dollar. Xaqiiqatan lacag badan bay ahayd. Xalay habeenkii bishoo ah 26-kii January 8-dii habeennimo, Bitcoinkii waxaynu aragnaa inuu soo daatay ilaa habeen barhkii, ilaa saaka subaxii waxaynu aragnaa Bitcoinkii oo meel hoose yimi. Bitcoin keliya ma aha, laakiin cryptoda dhan saasay usoo daadatay, laannahu Bitcoinkaa saameeya waxaasoo dhan. Waxaynu aragnaa coinkii Solana oo isaga laftiisu bisha 19-keedii January oo gaadhay meel xaqiiqatan aad u fiican, 295 taqriiban, oo soo daatay saacadihii ugu dambeeyey. Markaynu eegno taariikhdu marka ay tahay maanta 27-kii January, oo uu gaadhay meel ugu hooseysa aynu oran karno taqriiban, halkaas aynu ka xisaabino, taqriiban wuxuu gaadhay 220, 221, yacni 25% ama 24.9% buu daatay. Waxaynu ka hadlaynaa saacadihii ugu dambeeyey. Saacadaha ugu dambeeyey waay bay coinan kasta ugu soo daateen? Sabab baa jirta muhiim ah. Saaka markaan Twitterka soo galay, yimkin saacad iyo dheeraad baan ku jiray saaka warkaynu falanqeynaynay, laakiin arrimo badan ayaan dhex galay oo asxaabta iyo ardaydu i weydiiyeen. Dhowr wax baan ka hadlay oo saameeya suuqa cryptocurrency-ga, laakiin sababta ugu muhiimsan waxa weeye inaynu ka hadalno maanta waa muhiim weeye. Marka walaalihii soo booqday Twitterka xaqiiqatan wax badan iyo xog fara badan bay ka helayaan insha Allah. Marka dib ugu noqda insha Allah linkiga saakaan ka soo galayna ee Twitterkana waxaan idin soo dhigayaa YouTube-ka commentka ugu horreeya insha Allah, ka daawada. Ayib, waxaa la yidhi sababta keentay hoos u dhaca qiimaha suuqa lacagaha digitalka ama cryptocurrency-ga ah waxa weeye waa markii lasoo bandhigay shaybaarka sirdoonka macmalka ah ee Shiinaha ee loo yaqaano DeepSeek, wuxuuna soo saaray modelka furan ee ay u yaqaanin DeepSeek R1. DeepSeek R1 muxuu sameeyey? DeepSeek R1 markii ay arrintaas soo bandhigeen wuxuu sameeyey buuq aad u weyn buu ka sameeyey. Taasna waxay ku yeelatay saameyn suuqa lacagaha digitalka ama cryptocurrency-ga, gaar ahaan kuwa xidhiidhka la leh sirdoonka macmalka ah. Hoosu dhaca aynu aragno waxa uu helisay mawjad xad dhaaf ah oo cajiib ah oo lagu meelmarinayay goobaha lacagta lagu taageero amaahda, ama hadaynu naqaano lendingka matalan iyo waxyaalaha ku saabsan ee lacagaha lagu kala amaahdo cryptocurrency-ga. Taasna waxay keentay waxa loo yaqaano tasfiya, khalaas, waa waxa weeye liquidation baa loo yaqaanaa. Weliba meelaha supportka siiya waxaa loo yaqaano marginka in suuqa laga saaro baad oran kartaa lacag aad u fara badan oo taqriiban ah 853 milyan oo dollar 24-kii saacadood ugu dambeysay. Taasna sabab bay ahayd in suuqa cryptocurrency sidaa loo yara gacgaco oo dadka lagaga nixiyo. Marka markasta waxaan idhahnaa waa news weeye. Hadda arrintan ay sameeyeen DeepSeek R1 ee ku saabsan artificial intelligence-ka ee Chinesku leeyahay, arrintaasuu saameyn weyn bay ku lahayd suuqa cryptocurrency-ga. Markasta waxaan idhahnaa suuqan waa news. Suuqan haddaad aragtid isagoo soo daatay, khabar baa yimi ama news baa yimi. Marka taas muhiim weeye inaynu markasta la soconno wararkan markasta imanaya. Marka insha Allah dhinaca kala socda. Laakiin marka la eego suuqii waa soo noqday. Saacaddii ugu dambeysay waa kaa XRP oo kale, isaga oo daatay oo meesha ugu heysaysa yimi haddaynu eegno oo gaadhay 2.6. Wallahi meel discount fiican buuna keenay, 2.6 isagoo maraya 3.3 meeshuu gaadhay waad aragtaan. Haddana waa soo yaro noqday xoogaa, moogtahay inticaash baa ku dhacay, inticaash naftii baa kusoo noqotay, ya noloshii baa kusoo yaro noqotay. Hadda lafteeda iminka saacaddan ugu dambaysa inuu ku jirno wuxuu gaadhay 2.9. Yani wax xun maaha. Waxaadna moodaa suuqaasu inuu soo noqon doono insha Allah, uu meelihii moogtahay laga soo celiyey inuu kusoo noqdo. Taasna waa suurtagal weeye, laanno newsku wuu saameeyaa cryptocurrency-ga, waa soo daadiyaa, haddana waa kacdaa. Akhbaaro fiicanna way soo socdaan insha Allah mustaqbalka dhow ee meesha laga faa'iidaysto insha Allah. Akhyaarta, videogii ugu dambeeyey aan ka sameeyey LBank ee YouTube-ka ugu dambeeyey ee aan iri Soomaaliya way ka shaqeysaa. Berigii hore LBank way ka shaqeyn jireen Soomaaliya, laakiin markii la jegariyey waxay yidhahdeen kama shaqeyno Soomaaliya, way ka mamnuuceen sida la muuqata. Laakiin dadka jooga Yurub aad bay moogtahay uga faa'iidaystaan, Yurub iyo America, Yurub iyo waddamada kale. Laakiin ku tijaabiya, wax khasaara maaha. Furo exchange-ka, eeg haddii uu aqbalayo waa okay, inkastoo halkay ku qoreen Not accepted in Somalia. Marka insha Allah taana insha Allah aynu ogaano. Suuqa cryptocurrency-guna xaqiiqatan waa suuq volatile ah. Waxa weeye waa degayaa, waa kacayaa, waa soo noqonaya, waa kacaya, waa degayaa, saasuu ku socdaa. Mana aha moogta wax iska cararaya un ma aha oo cirka tegaya ma aha, mana aha wax soo daadanaya oo weligiisa ahaanaya. Waxa weeye dadku marka ay fahmaan bahashatan iyo cilmigeeda iyo teknolojiyada ku salaysan, waxa weeye niyadda kuu degaysa. Marka wax kasta waa muhiim weeye qofku inuu wixii barto, inuu cilmigii qaato, inuu meesha saxa ka barto. Kusoo dhawow, kusoo dhawow Rajo Academy. Koorsooyinkaanu bixino mar kasta moogtahay casharadan duuban ee lifetimeka aad weligaa yeelanaysid. Ka mid noqo ardayda Rajo Academy ee nala jooga, alxamdulilah rabbil caalamiin, ee aad iyo aad moogtahay suuqan ugu aflaxay, habeen iyo maalin ka shaqaysta. Waxa weeye chance fiican weeye intaad marba moogtahay lacagta meel ku tuur lahayd or lahayd meel baan ku tuuray lacag oo lacag bay iga gubtay. Dhalinyaro badan oo suuqa lacago iska geliyey iyagoo aan garanayn qaabka u socdo. Waxa weye maanta markay course ka qaataan, wixii ka baxay hadday soo geli lahayn laga yaabaa 1% lacagtii ka baxday, 1% baa laga yaabaa inay course-ka ku bar lahayn. Marka insha Allah ka faa'iidaysta course-ka, videoga sii share gareeya, like-ga ku bakhaylina, Ilahay idin barakeeyo, like-ga ku bakhaylina, like-ga inoo saara, sii share gareeya, meel kasta gaarsiiya. Weliba khaasatan ardaydiinan ka hadlayaa, hadalka idinkaan idin jeedinaya, ardayda Rajo Academy ee moogtahay mar kasta share-ka inoo sameeya. Walaalaha ku xidhan Cryptofolio waxaan leeyahay insha Allah idinka laftiinu ka faa'iidaysta barnaamijyadan kala duwan. Meesha xalaashana raadiya, iskana ilaaliya coinanka xaraanta ah. Coinanka xalaasha ana mar kasta raadiya, hana ilaawina spot thuma spot thuma spot. Ilaa intaynu ku kulmi doono video kale, aad baan idin salaamay. Walaalkiin Axmed Aadam weeye. Xayaakum Allah wabayaakum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.